Haddana xisbiya tartamaya walaalayaa waan kala garanaynaa. Midi waa kii Kulmiye, waxaa isbeddelayaa waxa weeyaan waa Muusiyo Siiraanyo bes. Wax uu qaban lahaa Kulmiye hore u qaban lahaa, maanta inoo qaban lahaa, hore u qaban lahaa wax maanta qabanayo. Xusbiga labaad ee soo socda ee la yidhaahdo Waddani, walaal wuxuu la deeyahay golaha deegaanka, kama weynaba, waa golaha deegaanku la deeyahay. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xusbigii ugu horreeyey ee Somalilan laga aasaasay.
Faysal waa ninkii mideeyey bari iyo galbeedba, waa ninkii mideeyey, waa ninkii Khaatumo shirka la galay. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan annagu qabiilan ka soo hor jeednaa xisbiga Cadaaladda haddaan nahay. Oday nagu arki maysid, mid cimaamad qaatoo qabiil ka shaqeeya nagu arki maysid. War dee walaalayaal, dee labadii xisbi odayadeennu way kala raaceen, ha kala raacaane hadhow siday noo dhexdhexaadin karaan? Waa maya, mayna dhexdhexaadin karaan. Walaalayaal, waxa weeye waxbaa ina soo maray. Maanta gacanteenna aan ku ciilbaxno oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka aanu u hiilinno. Walaalayaal, ma u hiilinnaa? Ma u hiilinnaa?
Haddaba Ilaah baan idinku dhaarsheey, maxuu Kulmiye ka qabtay Baki? Kulmiye muxuu ka qabtay? Miyaanu ka aqbalnaa Kulmiyeyna dib u doorataan? Kulmiyeyna dib u doorataan miyaan ka aqbalnaa? Waxaan leeyahay xisbiga kale ee ma ogtahay aan maanta nala tartamaya waa xisbi annagu aan weli gardaad bixin. Ilmaha waa la gardaadiyaa, Waddadii lama gardaadin baan leeyahay. Horta ha la soo gardaadiyo, mar ha dhaco, marka labaadna ha nala bartamo.
Walaal, midnimo ayaynu doonaynaa. Yaa midnimo wada? Faysal Cali Waraabe iyo Ebyan baa wada. Aynu raacno xisbiga UCID, walaalayaal.
Degmadan Baki waa degmo beereed, waa degmadii la horumarin lahaa ee xagga beeraha wax kala soo bixi lahayd. Waa dareemaysaan, wax ali wax laga soo saaraa ma jirto, dowgeeda waad arkaysaan. Marka insha Allahu tacaala haddii aanu ku guulaysanno talada dalka, waxaan rajaynaynaa in baahiyaadka aasaasiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, in wax badan laga qabto waxyaabahaasi. Waxaynu isku ognahay bisha 11aad 13-keeda inaynu ku samayno farteenna isbeddel dhaba.
Waxaanan siinaynaa codkeenna xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Sooma dooranno? Codkeenna yaan siinaynaa? Iyaanu hiilinaynaa? Diintaan ku dooranaynaa? Dalku wax ka qabanayaa xisbigaasaynu dooranaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta xisbigeennii UCID ee degmada Baki. Waxay noo yimiday waftiga ballaadhan ee gobolka inooga yimiday ee UCID. Si fiican baan iyagana u soo dhowaynaynaa. UCID sooma siino? Codkeenna yaa siinaa? Yaa taageernaa? Kaarka yaa siinaa?
Hablow sacabkaad bilowdeene, eedoy waa ayo, eedoy bisin mau haleesheene, eedoy waa ayo, saddex baa loo ciyaaraayo, eedoy waa ayo, buxusbigii caadi loo hubayo, eedoy waa ayo, dayeedoy, eedoy waa ayo, kalay cuday mid yaho, eedoy waa ayo, kalay waxa soo gadaamaniyo, eedoy waa ayo, kalay intinayba waa u cudo, eedoy waa ayo.